Duqa magaalada John ayaa diray mas halis badan oo la yidhaahdo Rattlesnake Jake si uu u qabsado Burns uguna qasbo inay saxiixdo waraaqda uu ku qaadanayo beerta ay leedahay. Jake wuxuu ku wareejiyaa jirkiisa weyn isagoo si qabow ugu jeesjeesaya. Wuxuu si naxariis darro ah ugu sheegayaa sida uu u cadaadin doono ilaa ay indhaheedu ka soo baxaan. Isla markii Jake damacsanaa inuu dilo Burns, Rango ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dirt. Wuxuu Jake ku casuumay dagaal fool ka fool ah. Rango wuxuu naftiisa ka dhigay mashquulin, halka saaxiibadiis qabiilka buuraha iyo dhirta yoca ee socota ay isku dayayeen inay soo celiyaan biyaha magaalada. Intii uu dagaalku socday, Jake waxaa lagu khiyaaneeyey shimbir hawker ah oo been abuur ah oo laga sameeyey fiidmeer iyo jiiro. Wuxuu dab qabadsiiyey dabada qorigiisa Gatling ah isagoo si waali ah u ridaya ilaa rasaastiisu gebi ahaanba ka dhammaatay. Markaas Rango ayaa fursad helay, wuxuuna qori ku fiiqay wejiga Jake. Markii Jake indhaha Rango ku arkay indhaha dilaa, wuxuu garwaaqsaday in Rango uusan mar dambe ahayn qof been isku sheegay. Laakiin duqa magaalada ayaa soo dhex galay, isagoo qori ku qabtay madaxa Burns, wuxuuna ku qasbay Rango inuu isdhiibo. Kadib wuxuu khiyaamay Jake. Wuxuu qori oo uu u maleeyey inuu raran yahay ku jeediyey Jake, isagoo leh ragga qoriga wata sida Jake waa hadhkii hore oo la burburinayo si mustaqbal cusub loo dhiso. Laakiin qorigii wuu madhnaa, sababtoo ah Rango wuxuu xabaddii ugu dambaysay ku qariyey afkiisa. Markii isaga iyo Burns lagu xiray qol bangi oo muraayad ah, Rango wuxuu isticmaalay xabaddaas si uu u jebiyo muraayadda. Taasi waxay sababtay in biyo qarax ah oo dhulka ka soo burqada ay ku fatahaan magaalada, biyihiina ay qaadaan raggii duqa magaalada. Jake isagoo aqoonsaday in Rango noqday halyey dhab ah, wuxuu u ruxay koofiyadiisa si ixtiraam ah. Kadib wuxuu ku duubtay duqii magaalada jirkiisa, wuxuuna jiiday bannaanaha saxaraha si uu uga aarguto. Dhanka kale, Rango waxaa magaalada Dirt ku soo dhoweeyey farxad iyo dabaaldeg, isagoo noqday halyeygii ay dadku ku faani jireen.